بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 52aad ee ka mida min kitaab Aljiraax. Waxaynu ku soo jiray kitaab almusaabaqa walmunaadala, baratanka iyo togdhisadka. Mid walba waxaynu soo marray axkaamteedii badankeed iyo shuruudeedii. Haddaba sheekh wuxuu u gudbayaa shuruud ulmunaadala qaybo ka mid ah. Wayushtaratu, waxaa loo shardiyaa, lilmunaadalati, toogdhisadkii iyo shiishbaradkii loo shardiyaa, bayaan ana aramya mubaadaratun, shiishtanku inuu yahay kala badan iyo u horumarid, mubaadara, kala dhaqid, mufaacala. Bimacnaa nin walba waxaa loo dhiibayaa matalan 10 leeb, 20 leeb baa lagu dhiibi, ama qoriga wax lagu gelinhayaa 10 rasaas xabadood, ninkana 10 xabadood. Taargetkaas iyo meesha lagu toogdhisanayana toogtaa la odhanaya. Waa ninkii in u horreeya la hela 10 xabadood, 10 xabadood. Adugu haddaad 10-ka u horreysaba la hesho, ninkanna markuu 10-ka horreysa uu la heli waaye, waad ka badis. Waa ninkii 10-kii loo baahnaa ama shantii loo baahnaa la hor hela meesha la tooganaya taargetka. Mubaadara taa la yidhahda. Waa in la caddeeyo marka wixii lagu kala baxay. Bayaanu ana aramya mubaadaratun, wahya mubaadaradina an yabdura, waa inuu degdega, axaduhumaa, midkood uu la degdego, uu la dhaqo, biisaabati alcadadi almashruud, tiradii laysku ogaa inuu la helo meesha, maca atasaawi fi alcadadi almarmiyi. Waa shardi halkaas laysku ogaado. An yabdura axaduhumaa biisaabati alcadadi almashruud, waa in midkood uu la degdego la helid uu la helay taargetkii iyo meeshii lagu kabdhisanayey ama lagu togdhisanayey tiradii la rabay inuu la helo. Marka waxaa ka maqan maca alistiwaa'i fi alcadadi almarmiyi, iyagoo ku siman inta la tuuray. 20 baan ugu tuuray, adna 20 baa tuurtay. 20-kaa nin walba waxaa la rabay inuu kala helo 10 ama 5. Marka 20-ka xabadood ee la rabay inaad meesha kala hesho 10 ama 5 kala hesho, anuu haddaan kaala hormaro oon shanta u horraysaba la helo, ama 20-kaygiiba aan durba kaa hormaro oon dhammaysto, kaagana horreeya, shantana la helo, waa kaa dhammeeye wey. Intaad adugu indhahaas daba dhigayseed rafanayso, ba anugu wiil xariif baan ahay, 20-kana waan dhammaynaya, shantii la rabana waan ku dhufanaya. Maca alistiwaa'i fi lcaddi almarmiy, tiradaa xabaddu waa inaan ka simannahay, xaggana aan kaala hormaro intii loo baahnaa in lala helo taagarta. Ujeeddada inaan isfahanaan umaynaya. Taa mubaadaraa la yidhahdaa. Howlahan marka waa iska ijtihaad, wasaa'il weeye. Waxaa la rabaa labada nin ee toog dhisanaya, shiish ku tartamaya, in si cadaalad ah loo kala xukumo, tirada loo simo, taargetka loo simo, aan la iskhaa'iman un. Marka ama mubaadara ha noqoto aw muxaata ama kala goyn ha noqoto. Muxaatadu maxay tahay? Wahiya an tuqaabala isaabaatuhuma, waa in la isbarbar dhigo la helidooda, nin walba intuu meesha la helay. Wayutraxa, la tuuro, almushtaraku, inta la wadaago. Faman zaada, ninka haldheeraad yeesha, bicadadin tiro, bicadadi kadaa, tiro intaa dhan, fanaaduna, isagaa badiye oo shiishka ku badiyo, xariif ku ah. Tanna muxaata la yidhaahdaa. Waa maxay? Nin walba waxaa la odhanhayaa: meeqaa xabadood baad tuurtay? 20. Aduguna 20. Maxaad la heshay? 12. Adugu maxaad la heshay? 15. 15 12 ka goo, 3. Ninka saddex dheeraad kalaa reyde, soo maah? Ninkaasaa badiyey. Waxaa la kala goyn inta adugu aad la heshay, intaan la helay. 12 baan la helay, intaan gantane 20 bay ahayd, adna 20 baad tuurtay, waxaadna la heshay 15. Maxaa laysu an tuqaabala isaabaatuhuma. 15 ba waxaa la barbar dhigahayaa 12. Wa yutrax almushtarak, waxaa la tuuri kadibna intay wadaageenay ka dhaxaysa. Maxay wadaagaan? 12, 12 bay wadaagaan. Isla tuur. Yaa haldheeraadka leh? 15 lah. Maxaa u soo hadhay? 3. Ninkaasa badi waad ka garanaysaa. Soo intaan waa meesha ku yaal way. An tuqaabala isaabaatuhum wayutrax almushtaraku min alisaabaat wey, inta la wadaagay la helidda ayaa la tuuri. Faman zaada bicadadi kada, tira intaa dhan ninkii dheeraada ninka kale.
Fadalika naadirun, ninkaasaa badiyey oo helay weeye, isagana la siinayaa wixii meesha la dhigay ee lagu sharatamay. Waxaa kaloo shardi ah wayushtaratu bayaanu ana aramya mubaadaratun aw muxaata, shardigaa soo dhaaftay. Intayna taa marka ka bixin, taa intayna ka bixin, shardigaasi waa mukhaalif lilmuctamad fi lmadhab, shardi ma ah in la shardiyo maa toogdhisadkeennu ma mubaadara mise waa muxaata la yidhahda, shardi ma ah. Shardigaasi alimaamu Nawawi fi rawda cagsigiisuu rajaxay, wakadalika araafici fi sharxi sagiir cagsigiisuu rajaxay. Idan bal yakfi liطlaaq, bal yakfi liطlaaq in la yidhaahdo toogdhisku mubaadara mise waa muxaata, shardigaa la sheego, shardigaa shardi ma aha. Waxaa ku filan aan toog dhisanno si cadaalad aan u toog dhisannaa ku filan, iطlaaqaa ku filan. Bal yakfi liطlaaqu, bacdaha baa lagu xambaarayaa ama mubaadaro ama muxaata, kolba sidii loo arko. Lianna waxaa lagu xambaarayaa almubaadara liannaha hiya alghaalibu fi rimaaya. Shardiga ay diidan yihiin Raafici fi sharxi sagiir iyo Nawawi fi rawda, oo waxay leeyihiin yakfi liطlaaq, iطlaaq baa ku filan, wayuxmalu lmutlaqu cala almubaadara liannahu huwa alghaalib. Waxaa kaloo la shardiyaa wa bayaanu cadadi nuubi ramyi, ganashada moorgeysigeeda ama kalaytankeeda tirihiisana waa in la caddeeyo fi lmuxaatati walmubaadara. Wayushtaradu bayaanu cadadi nuubi ramyi fi lmubaadarati walmuxaata, waa in la yidhaahdo nin walba meesha wuxuu toganayaa shan goor, halkii marna wuxuu tuurayaa laba leeb ama afar xabadood ama saddex, waa in la caddeeyo. Tookaysiga ama moorgeysiga ama kalaytan waxaa tidhahdaba, Soomaali way war badan tahay, wax ku sheegay nuwabku waa jamcu nawba. Bayaanu cadadi nuwi ramyi, ganashada kalaytankeeda, moorgeysigeeda, toogaysigeeda waa in tiriisa la caddeeyo. Bimacnaa imise goor baynu meeshaa wax ku ridaynaa? Shan goor, afar goor, lix goor, waa in laisku ogyahay. Halkii marna imise xabadood baad ii fasax la ii ogolya inaan tuuro oon seem u rido ama baas u rido? Imise leeb baa la ii ogolyahay? Hal mar miya ma laba? Waa in tirada la sheego, inta goora meesha la holin iyo mar walba inta la tuurahayo waa in la caddeeyo. Iyo walisaabati, inta lala helahayana waa in la caddeeyo. Mata waa in lagu yidhaahdo taargetkaa nin walba wuxuu tooganayaa shan goor, halkii marna wuxuu tuurayaa shan xabadood, shan walbana waa inuu kala hela meesha iyada ah laba xabadood ama saddex, waa in la caddeeyo. Inta gooran meeshaan u dhiilqaadi waa in la caddeeyo. Dhiilqaad walba inta xabadeedan tuuri waa in la caddeeyo. Kalaytan walba ama toogo walbana waxaan kala helaya meesha shardiga ah waa in la caddeeyo. Waa saddex arrimood soo ma? Saddexdu waa inay cad yihiin. Ayib, marka waxaa lagu ilaalinhayaa uun labada ninkii fiican ee xariif ahee shiishyahana in la soo saaroon baa la rabaa. Hadday innagu aan iskaba dayno nuwabka oon dhan hal mar baad meesha tooganaysaan, nin walbana saddex xabadood buu sii daynaya, saddexdaa ninka laba helaa badiyey yakfi. Idan ninka saddexdaa laba la helay ayaa badiyey, ninka waa nin xariifa, ninka saddex xabadood laba kala helay. Marka waxaa kaloo shardiga in la caddeeyo wa masaafati aramyi, meesha la tooganaya baaxaddeeda, intay fogaanshaheeda, imise mitir baa loo istaagayaa, 100 mitir, 20 mitir, 30 mitir. Wa masaafati aramyi waa in la caddeeyo, maxaa yeelay lianna alisaaba, la helidda shayga lala hayo shiishka ayaa kala duwanaanaya fogaanshaha iyo dhowaanshaha. Haddii hadda shay weyn oo ballan halkan lagu soo dhigay albaabka masaajidka ah, xataa nimaan weligii toog dhisan nin baa la helahaya. Haddii wax yar la fogeeyo shil meel fog la dhigana, nin ka tegin baa la helaya. Marka waa in la caddeeyo baaxadda lagu toog dhisanaya fogaasho. Wa qadri algharadi tuulan wa caradan. Algharad waa taargetka, shayga yare meesha lagu bilay ee la tooganaya qaradka loo jeedaa. Dherarkiisa iyo ballaciisa waa in la caddeeyo. Dherarkiisa iyo ballaciisa waa in la caddeeyo intuu dhan yahay, shilin, 2 sentimitir, hal taako, wuxuu in la caddeeyo. Ilaa an yucqada, in lagu heshiiyaba mooyeen toogdhisadkii lagu heshiiyo bimowdicin meel fiihi gharadun uu taargad ba yaallo. Maxaa la dhihi jiray innagu baalkaas la toogto? Ma kabdhow baa la dhihi jiray mise kabil baa la odhan jiray?
Ya dhab kabdhoodku meesha duqoydu barqinka ay ku sheekaystaan ee xaajada lagu falanqeeyaan kabdhood u aqaanay. Waaya, ma dhab baan ku daynaa? Shayga meesha la dhiga shilinka la tooganayaan rabaa magacii kab baad dhihi jirtee dhab. Walaa yucqadu munaadaradii lagu gunti maayo bimowdicin meel fiihi garadun, cafwan, ilaa an yucqada in lagu gunta mooy lagu heshiiye mooyeen bimowdicin fiihi garadun macluum. Meel waxaaba jirta lagu toog dhistaba matalan oo banooni baa yaalla, garaangar iyo daa'iraa taalla, bir baa taalla, dhagax madow oo laisla yaqaanaaba yaalla. Hebel waan isu baxno, maxaa sharad intaas ina keen, xaggeen ku tog dhisanaynaa? Hadda meesha iyada ahayd markaa shardi maa in la caddeeyo kabdhoodkaas ama dhabka uu wadaadku sheegay ballaciis iyo dherigiis in la caddeeyo shardi, maxaa yeele waa la isla yaqaanaa, waa meesha iyada ahayd. Fa yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa munaadaladii iyo caqdiga ee fa yuxmalu alcaqdu almutlaqu ee la sii daayaan la dabrin calayhi cala algharad almacluum baa lagu xambaaraya, laisla ogaa. Taa marka looma baahna in la caddeeyo, sida beeci mutlaqa ahaaba ama cuquudda mutlaqa haalibka lagu xambaari jiray, tanna waa la isla ogyahay. Walyubayina ha caddeeyeen dadka tartamaya sifata aramyi la helidda qaabkay tahay waa in la caddeeyo, oo min qarcin kawin ah. Leebku ma in dhabka ama kabdhoodka uu ku dhaco uu kawiyaa, mise waa inuu duleeyo, mise waa inuu iska taago iska ligligo, mise waa inuu ka duso ka dhex baxo? Intaa waa in la caddeeyo, dhow waa la isqabsane. Walyubayina sifata aramyi oo min qarcin kawin ah, wahuwa qarciguna isaabatu shanni, haraggii ama saantii in la helo weeye, lala helo xabaddii ama leebkii bilaa khadshin, xagasha la'aan ama garaafayn la'aan. Haddaad reer magaal tahay garaafayn baa u taqaanaa soo maha? Ayib, waa leebkii afkiisaa ku dhacaya meeshu, markaasuu ka soo karoodaya, markaas mana dilaacinin, ma xaganin, ma garaafaynin. Taa waxaa loo yaqaanaa qarci, waa kawin. Ow amase inuu yahay walyubayina sifata ramyi oo min khasqin duleelin ah, inuu duleeliyo. Wahuwa khasqiguna an yahqubahu walaa yahbuta fiihi, waa inuu mudo oo uu duro oo uu turqa meeshii, laakiin uusan iska taagin, leebkii iskama taagayo, wuu duleelinaya kadibna xaguu ku dhacahaya. Aw khasqin, meeshii hore za'deen baad siin u bedelaysa. Wahuwa khasqiguna an yahbuta fiihi, waa in leebku iska taagaan dhabkii ama kabdhoodkii wuu iska taagayaa, markaasuu ka ligliganaya. Aw marqin ama ka dusid, inuu kaba dusaba. Wahuwa marqiguna an yanfuda, waa inuu ka baxo wey, oo leebku markuu ku dhaco falaadhu meesha ku dhacday ka dustaba, ka muruqi sahmi, sida khawaarijta oo kale, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiy. Yacni waxyaabaa la isla ogyahay weeye. Waxay dhaheen Soomaaliya wax la isku ogaa hadduu ceeb keeno canaan ma keeno. Aan kawinno, aan duleelinno, waa inuu leebku duleeliyo, waa inuu iska taago, waa inuu ka dhex baxo, waa in laysla ogyahay. Wixii la isku ogaa ninkii la iman waaye waxaa weeye waxba lama sahlin. Fain atlaqaa, hadday sifatu ramyi itlaaqaan oy caddayn waayaan, ila walyubayina sifata ramyi baa la yidhi, iqtadaa itlaaqu wuxuu keenayaa alqarca, kawin unbaa shardi ah in la kawiyo oo lagu dhufto kub laga siiyo. Khasqigii iyo maxaanku idhaahdaayey, khasqigii iyo marqigii midna shardi markaa ma aha. Inuu leebku meesha uun afka la helo kub, hadduu doonaa ka soo karoode waa ku filan wey. Wayajuusu waxaa bannaan ciwadu lmunaadalati, toogdhisadka wixii lagu shardiyey ee sharatankaabaa bannaan in la kala qaato, min xaythu yajuusu ciwadu lmusaabaqati wa bishartihi. Ciwadulmusaabaqa wixii lagu qaadan jiray iyo shardigiisibaa ciwadulmunaadala lagu qaadanaya. Sharadkii la kala dhigtay toogdhisadka iyo sharadka la kala dhigtay kala badintii baritanka orodka ah waa isku mid weeye. Xagga waxaynu ku soo marray musaabaqada, haddii sharadka uu bixiyo ruuxaan labada tartamaysa ahayn jaaza bilaa khilaafin, hadday dowladdu bixisana jaaza bilaa khilaafin, haddii midkood bixiyana ka kalena uusan wax bixininna jaaza bilaa khilaafin. Suurada afraad waxay ahayd hadday labadu wada bixiyaan Waxaa shardi ah in la helo cindana muxallil, nin faraskiinna iyo faras lamida wata. Hadda faras ka bixi waa nin intaas shiishka taqaanaan yaqaana, qaansadiinoo kale wata, leebkiinoo kale wax ku dhow wata, isna shiishyahana waa inuu meesha soo galo. Oo hadduu idinka badiyo labadiinnaba qaata sharadka aad wada dhigateen. Hadduu midkiin ka badiyana kuu ka badiyey asagu hadduu ka horreeyo uu wixiisi qaato. Shuruudaad soo marteen baa u yaalla wey, muxallilkii iyo cadam almuxallilba xalaad soo marteen. Walaa yushradu lama shardiyo tacyiinu cayni qawsin, meesha cayn baa kuu qadaran, qaansa mucayana in la shardiyo shardi maaha. Waan tartamaynaa, aduguna qaansadan qaansa aankayn kuma tartamaysid, aduguna tantu ahayn kuma shiishtamaysid, lama odhan karo. Lianna muhiimaddu hunaa ma aha aalada iyo qalabkee, waa xariifnimada iyo aqoonta ninka wax ganaya, raamigaa maqsuud ah. Ninka shiishyahanka ah ama sharpshooterka ah qoriga loo dhiibaba uu ka shaqaysanaya. Ila hawsha qoriga mee waa ninka hayee. Ayib, asayfu bidaaribihi laa bixaddihi baa la yidhahdaa. Seeftu ninka wax ku dilhayay ku xidhan tahay, kuma xidhno afkeeda. Seef dhegdhegayso oo xiiraysa haddaad fulay u dhiibto, wuxuu la kici ama wax ii goyn weydaa, ama wax ii goyn weydaa. Sidii ninka reeqalaaf wuxuu yidhi, aad waxaan aaga yaabi inaas ii dhici waayo. Qori buuxo akaa loo dhiibay, meeluu dagaal ka socday, galbale dagaalka waa buuxa qorigu. Marka intuu saa u qaaday wuxuu, aad waxaan aaga yaabi inuu ii dhici waayo. Marka waxaa weeye asayfu bidaaribi laa bixaddihi, sidaa wey sideeduba. Marka waxaa un la rabaa in la ogaado raamiga tabartiisa iyo tayadiisa. Walaa yushtaradu tacyiinu qawsin wa sahmin, leeb in la cayimo ama qaanse in la cayimo lama ogolo, lamana cafwan lama shardiyo, shardi ma ah, shardi ma ah. Fain cuyina, haddii la cayimo leeb iyo qaanse mucayana, laqaa shardigaas baatil buu noqonaya, lianna waa shardi munaafin lilmaqsuud. Horena waynu soo marray maqsuudku muxuu ahaa in la ogaaday xidqiga iyo xariifnimada iyo shiishyahanka ninkan, ee ma ahayn muhiimaddu leeb iyo qaanse iyo qori midna ma ahayn. Shardigaa marka wuxuu dhaawacaya, dhib u keensanhayaa maqsuudkii la rabay ee la ogaado hebel iyo hebel kee sheesh badanoo hadhow aan wax ku hadlaysanayna. Wajaaza waxaana bannaan shardiga intii layska tuuro, waxaa bannaan ibdaaluhu, ibdaalu sahmi bimilihi wa ibdaalu lqawsi bimilihi. Qaansidii la shardiyay intii layska tuuro tu kale ninku ku bedelan karaa, leebkii la shardiyay intii layska tuuro yaa mid kale la qaadan karaa, lianna almaqsuudu huna waa alraami lalaala, aalada ma aha. Fain shurida, haddii la shardiyo mancu ibdaalihi, inaan qaansiyo leebba la bedeli karin, haddii shardiga ay wada galaan kuwii shiishtamayey, fasada alcaqdu. Kii hore fasada shardu buu ahaa, laqa shardu huna marka waxay noqotay mancu libdaal, fasad alcaqdu, marka caqdigaa fasaadaya, lianna shardigan waa shardi munaafi limaqsuudi alcaqdi diidahay. Waladharu, sida adharkana waxaa weeye tadyiiq baa ku jira weeye. Muhiimaddii la rabay in raggaan ay tababartaan oo shiishtamaan oo hadhow niman farganata meesha ay ka soo baxaan la doonayay baad hor taagan tahayba adugu. Waladharu ishtiraatu bayaani cadad bayaani albaadi biramyi. Adharku waxaa weeye in la shardiyo caddaynta, in la caddeeyo albaadi biramyi, ninkii bilaabi lahaa ganidda iyo toog iyo xabatuuridda. Qowlkan adharka ah tafarada bitarjiixi alimaam araafici, Nawowina waa ku raacay marka ayadaa, laakinahu waa mukhaalifun linasi ashaaficiyi fi lum. Alimaam shaafici shardi muu leey waxaan in la caddeeyo keenee bilaabi shardi ma aha, keenee bilaabi in la caddeeyo shardi ma aha. Heshiiska kale la geli, waa la heshiin, markay uun la gaadho in la ganto unba isdhihi hebelow ku horreed, maanaha ku horray, waa intaa uun caqdigaa la heshiin, laakiin shardiga in la sheego shardi ma ah. Waladharu ishtiraatu bayaani albaadi biramyi waa mukhaalifun linasi ashaaficiyi fi lum. Wuxuu imaamku yidhi way heshiinayaan, kadibna markay gaadhaan xilligii la bilaabi lahaa xabadda iyo rasaasta la furi lahaa, way isdooransiinayaan, hebelow bilow ama anu aan bilaabo. Hadday ku heshiin waayaanna way qori tuuranayaan bu imaamku. Fain lam yafcalaa aqracaa, waa naskiisi. Hadday ku heshiin waayaan kawada tuuri lahaa, way qori tuuranayaan.
Marka shardi hore in la dhigo maba aha buu imaamku leeyahay. Bulqiini wuxuu yidhi wa nasu saaxib almadhabi walmuctamad. Waa runtii aad madhabka wadaadkii lahaa mu'asiska ah meeshuu maray baynu maraynaa ilaa aan ku khilaafno daliil, daliilla ma hayna haddi. Midda kale asagaaba u dhow maqsuudkii toogdhisadka, wax la adkeeyo shuruudan dhibba bay keenaysaaba. Ayib, laba ninoo toog dhisanaysa, hebelo bal ku horree, iyagaa isdhihi hadday ku heshiin waayaanna inoo qori tuur wey. Maxaabaa keenay? Waa shardi in la caddeeyo ninkii bilaabi lahaa. Walow xadara jamcun lilmunaadalati fansaba, cafwan, fantasaba zaciimaani yakhtaarani asxaaban jaaza bannaan. Marka hore laba nin iyo saddex bay ahaayeene, laba daf baaba joogta, laba kooxood, laba guruub. Walow xadara jamcun, hadday kooxi timaado, lilmunaadalati toogdhisad iyo shiishtan u yimaadaan, oo fantasaba uu boodo zaciimaani, laba muxuu abbaanduulay yaaba soo istaagay, wuxuu yidhi anna daftan intan aan leeyahay shantan nin tobankan, aduguna tobanka iskeensiiya, maanta dhan wadaynaa. Zaciimaankaasoo yakhtaarana dooranaya asxaaban, ciidan dooranaya, jaaza bannaan intisaabkaa iyo doorashaduba. 20 nin baa iskugu timid meeshii lagu toog dhisanay, lagu toog baranhay. 20kii nin baa laba nin ka soo booday. Wuxuu yidhi anigu hebel iyo hebel iyo hebel intaasaa ya igu dafa igu jeel ah, aduguna hebelow intee dooratay? Anna intaasaan doortay. Carruurta ciyaari jirta soo ma garanaysaa hadee sida loo kala baxon waa la kala bixi. Jaaza bannaan. Saxaabadaana samayn jirta, Nebi Maxamed baana dhowr kor soo maray saxaaba saa u toog dhisanay, Salame iyo niman ansaareedoo kaleoo fara badan iyo ayib, waa innaga xalay soo marayn. Marka fi saxiixayn wa fii ghayrihima. Walaa yajuusu ma bannaano shardu tacyiinihimaa, labada kooxo ama labada zaciim bardhowgooda in la shardiyo biqurcatin qorituurad. Hadda waxa loo jeedo waa asxaabti. Hadduu dhe hebelow 20 nin sooma nin haa, anugu koox baan la bixi, aduguna koox baad la baxday, 18ka ninee dhiman aan ku qori ridanno, sagaalka adiga ku raaci lahayd iyo sagaalkan inay raaci lahayd. Qorituurad meeshan lagama ogolo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa wuxuu bakta nasiibe sagaalkii ninee u qiimo badnayd ee fartoogada ahaa ee imtixaanka weligoodba ugaadhsan jiray ee shimbiraha laysan jiray, sagaarada madaxa jebin jiray, inay ninkan sagaalkiiba asaga raacaan, aduguna kuwo allow sahalye ay kugu soo hagaagaan oo cirtoogtayaal ah oo baasha hoos u dhigay cirka u dhigahay. Walaa yajuusu ma bannaano shardu tacyiinihima tacyiin alasxaab aw alxisbayn in lagu bardhabo in la shardiyo biqurcatin qorituur iyo qoriridasho lama ogolo. Maxaa yeelay liannahu qad yajtamicu alxudaaqu fii xisbin wey, hal dhinac bay isu mari karaan wixii baktinasi meesha lagama ogole. Waxaa weeye waa in qaab kale iyo xulasho hawsha ay noqoto, nin walba khibradiisa, ragga intuu asagoo ka yaqaan ha xusho, ninkan intuu yaqaan ha xusho, hadhow adaa xusho wey. Hore hadhow hadday noqoto anu qumay baa noqday, aguna bayaxow baa noqotay iyo falxad, dhib baa meesha ka iman. Fa in ikhtaara hadduu doonto ghariiban, nin koyta ah, raggii u nin cusuboo yar madaxa weyn oo feedho ballaaran, wuxuu is yidhi ninkan waaba nimay bale ka dhacday, mid baa la baxay. Fa in ikhtaara ghariiban dannahu u maleeyey raamiyan shiishahan inuu yahay, fabaana waxaa caddaaday khilaafuhu, batala alcaqdu fiihi, horta asagaa caqdi waa buray, maba asixinba. Markaad isha maraysa raggii nibaad la soo baxday kugu cusub, inta kale waaba taqaanay, waxaadna moodaysaa ninku qaabkiisu inuu yahay fartoogti. Markay baashu bilaabatay waa nimaan xabad aqoonin buu dhulka tooganahay, mar cirka u dhig, mar busta kici. Batala alcaqdu fiihi, kaa heshiiskasi waa ku buray, kaa kumaba jiro, war raggaa la xusho kuma jiro. Wa saqata min alxisbi alaakhari, dafta kalena waxaa ka dhacaya waaxidun muqaabila alghariib, ile laba dafood bay kala ahaayeen, kii kugu noqday ee culaabta kugu noqday dafti kalena ama gurub kale nin baa ayaguna ka baxayo. Maxaan saa u yeelnay? Liyaxsula tasaawi, waa in cadli la helo, dadku isla ekaadaan. Ayib, wa fii butlaani alcaqdi fi lbaaqi qowlaa asafqa. Wa fii butlaani alcaqdi, garannay kii koytada ahaa ee wax magaratada ahaa inuu horta meesha ka baxay, dafta kale ninka kaa ku aadana la tuuraya garannay, laakiin heshiiska guud ee la galay ee aan tartanna ahay ma burahaya mise ma burahayo? Wa fii butlaani alcaqdi fi lbaaqi, intii soo hadhay waxaa ku jira qowla tafriiqi asafqa, Labadii qowl ee ku jirtay haddii baacu iyo caqdigu iyo gorgoradu isu keento shay bannaan iyo shay aan bannaanayn, raajixuna wuxuu ahaa inuu ku asaxaya beecu fi lxalaali waalmubaaxi, kuna fasahaadayo oo ku burayo inta kale. Haddaba marka waxaan leenahay caqdigii wuu asaxay, qaybna waa ka asaxay, qaybna waa buray. Intee burtay? Ninkii hariibkaa iyo ninkii ku aadanaa waa buray. Maxaa soo hadhay? Inta kale way bad qabtaaye wada way xisaabta oo toog shishtanka wada. Fain saxaxnaa caqdigii haddaan saxiix yeelno, falahum labadeeda kooxood waxaa u bannaan jamiican si wada jira alkhiyaaru doorasho ay doortaan fi lfaskhi waalijaazati fi tabciid. Caqdi waa asaxay baan nidhi, ma asaxay? Haa. Haddaba khiyaar baa wali idiin taagan. Maxaa idiin taagan? Inaan dhahno caqdiga aan burinaba, hadda mar cusub, hadda aynu bilowno heshiis cusub iyo rag cusub, ragga aan kala marano, ama aynu bannayno dhah kii qariibkaa iyo kii ku aadanaa basaa buray, intayna kale hawsha inoo wada. Fain ajaazuu hadday caqdigii socodsiiyaan oy doortaan khiyaaru alibqaa waatabciid, watanaasacuu xaggana ay ku murmaan fii man yasqutu ninkii dhici lahaa badalahu badala alghariibi, fasakha alcaqdu, caqdi waa fasahadahaya. Nin walba meesha in laga saaray mar raba moogtahay. Wuxuu leeyahay nin baa wuxuu yidhi hebelow kaas feedhaha weyn markuu meesha soo galay adaa ku aadan, adiga bax baa la yidhi. Wuxuu yidhi bixi maayo, kii wax baxaa la waayey, may adaa bixi, anu bixi maayo. Ninka ciyaarta laga saaray waa kuma? Hawshu way ku heshiiyan waayeen soo maha, asaga dhanba waa dumay baan leenahay. Bul allah ka sii ma diideen, ha asaga caqdiga dhan waa dumay. Fasakha alcaqd litacaduri imdaa'ihi, dee lama socodsiin karo, in la kala bataa imanaysa. Nin hadduu diiday inuu baxo, kii qariibka la saarba soo maha, koox baa 9 noqon, kooxna waxay noqoni, koox baa 8 noqon baan rabaa, cafwan, kooxna waxay noqoni 9, waa la kala badanaya. Wa idaa nadala hadduu reeyo xisbun, daf baa raysi iyo qolaa reeyey, qusima almaalu maalka waa la qaybin, sharadkii weeye, bixasabi alisaabati kolba la heliddu intay dhannayd. Wa qiila waxaa le maye bisawiyati baa loo qaybin. Qiilka dambaa raajixa. Hada alqiil waa min alqiilaat almuctamada fi lminhaaj min xaythu adaliili wاlnaqli almadhabi, isagaa xoog badan, ka horena waa daciif, qawaacidana wuu khilaafsan yahay. Labadii kooxoodii tartamaya koox baa raysay, kooxdii raysay sharadkii lacagta ay heleen iyo abaalgudkii waxaa loogu qaybin buu ku leeyahay nin walba intuu la helay. Nin baa isagu dabiin ah oo laba uu la helay, kooxduna 50 liib bay la heleen meesha, midna wuxuu la helay 10, mid wuxuu la helay 15, mid wuxuu la helay 20. Qowlka hore muxuu leeyahay? Ninkaas nin walba waxaa laga siiya nisbada uu la helo meesha, ninbaa 10% qaadan, ninbaa 80% la siin, ninbaa 1% ku soo hagaagi. Waana koox dhan isku daf ayadoo iskaalmaysanaysa. Qaacidatu tashriicna waxaa weeye ana الطaa'ifa ida intasara bacduha bibacdin uctubirat ka shaksin waaxidin. Waad soo marteen, الطaa'ifa ida intasara bacduha bibacdin uctubirat ka shaksin waaxid. Wa qiila bisawiyati baa marka saxan. Mujaahidiintu markay halgamahayaan haniimaday helaan see loogu qaybiyaa? Si siman. Lehelidda ma ku siman yihiin? Iyo gaal quwaaxidda iyo waxtarka iyo tayada iyo geesinima kuma sinno. Wamaca dalika ilahi wuxuu yihi si siman baa loogu qaybin. Xerowgu hubacaayo minhaajkun yaqaane weligii baan xabad ridinaya fifta ku haye gaban haye iyo ninka birjeexa ahaa haniimada waa loo simhayaa, lianna waa طaa'ifa intasara bacduha bibacdin factubirat ka shaksin waaxidin. Hada huwa sawaab. Qutaacu ariiqa, kii raashinka sii karanhaya, kawanka gowrachaya, midka ilaalada ah, midka dadka buubsanhaya, isagu ragga laynhaya, xoolaha dhacahaya, kulli waxaasoo dhan waxaa laga soo qaadi inay qutaacu ariiq muxaarib, kulli waa la laynaya cala ikhtilaafi fi lmadhab. Waad garanaysaa had oo ra'yu ljumhuur waxaa weye, annagood waynu soo marray shaaficiye warkeeda waynu soo marray. Ra'yu ljumhuur waxaa weeye ana ataliicata waalrid'a waalmuciina kalmubaashiri, sumaynu soo marin. Hada huwa sawaab. Xataa cuqubaadka dunyawiga ah, xadiidkii Asmaa iyo kii Xafsi iyo kii Caaisha iyo faidaa kaanuu bibaydaa min alardi khusifa biawalihim wa aakhirihim uma yubcaثuuna calaa niyaatihim. Waa la isku jebin, hadhow baa la kala saari, ile adduunka u wada socdeenoo hiilkaasa madow bay ka wada socdeen. Waman kahara sawaada qowmin fahuwa minhum. Waqiila bisawiyati baa lagu, wahada huwa almuctabadu liannahum xisbigan waa ka shaksin waaxidin. Ayib, qiilkaasaa muctamada fi lmadhab. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi lisaabati almashruuطa La helidda laisku ogaa waxaa la shardiyaa an taxsula inay ku hirgasho binasli, caaradda leebka. Soo laguma heshiinin waa in lala helo dhabka ama kabdhoodka, waa in lala helo leebka laiskuma ogan. Haa, waa inuusan dhinac oogu dhicin, dabadaba oogu dhicin, babac oogu, waa in caaradda leebka iyo gamuunka falladho meesha ay gasho, ay ku dhacdo. Ayib, haddaba falow talifa watarun aw qawsun aw carada shayun insadama bihi sahmu wa asaaba xusiba lahu. Falow talifa meesha waxaa ka fiican falow inqataca watarun, siduu tanbiiha ka cabiray, falow inqataca watarun aw inkasara qawsun, saasay ku fiican tahay, dhib ma laha. Falow talifa hadduu halaagsamoo dhinto watarun boqon xadhiggii qaansadaa go'ay. Watarku waa qaansada xadhiggeeda, boqonka lagu xidho xadhiggeed leebka gantada loo geliye la tuuro. Aw inkasara aw talifa qawsun, ama qaansadii baa jabtayba intaad jiidaysa isla baacinaysa. Aw carada waxaa u banbaxay shay-un, shay baa banbaxay kaasoo insadama uu ku dhacay bihi shayga assahmu gamuunkii fallaadhi. Wa asaaba markaasuu haddana meeshii lisku leebka ku dhacay, xusiba lahu, waa loo xisaabaya. Maxaa loogu xisaabayaa? Ninka asagoo qaansadii ka jabtay ama xadhiggiiba ka go'ay, leebkii uu ganay haddana meeshii la helay, waaba nin aafa asagoo ninkaasi waa in loo xisaaba, waa qasabba. Haddii ninka hawshu u hagaagsanayd markuu la helo loo xisaabahayay, ninkii intay hawshii qaansadii jiiday ka jabtay ama xadhiggii ka go'ay ama fallaadhuu tuuray intay shimbir ku sii dhacday haddana ay ku dhacday meeshii loogu talagalay, ninka waa maxay? Waaba khatarba asagu. Xusiba lahu, bannaanka iska taalla. Falow talifa watarun aw inqataca aw inkasara qawsun aw carada shayun, shay baa banbaxay oo aan lagu ogeynba, adoo kana hayo fallaadh tutun baa neef urday maray meesha, shimbir baa martay, bac soo duushay oo socoto dabayl wadaad ka dhex dusisay adoo meesha ku ogeyn. Ayib, insadama bihi sahmu, leebka uu ku dhacay, wa asaaba almawdica wa asaaba algharada, xusiba lahu, waa loo xisaabaya marka ayada, leanno ninkaas waaba xaadiqba. Waxay tusaysaa inuu aad u xoog badan yahay, tusaysaa quwatu saacid, jawdat rami, shiishahan yahay, fartoogta ah, xaggana xoog badan. Maxaa leebka wax yar baa dalfiya, waa taqaanaa, wax yar dabayshaaba tuuri mararka qaarkood markaa tabar lahayn. Wa ilaa hadduu la heli waayo asagoo dhibaatadaa ku timid, lam yuxsab calayhi, lambarkaa loo xisaabi maayo, lambarkaa loo xisaabi maayo. Waxaa leeyahay ku cesho, loo xisaabi bimacnaa waa maxay? La dhihi maayo taa kaa khasaartay, tu labaad hore u soco, shan baad lahayd, mid way kaa afar baa ku dhiman, la dhihi maayo. Waxaa la dhihi shantii weli way kuu taaganta oo kaa la xisaabi maayo. Maxaa yeelay cudurdaar baa jira wey, cudurdaar baa jira. Qaansida baa kaa jabtay, leebki xadhigii baa kaa go'ay, dameer ordahayaa meeshii yimid oo fallaadhi ku dhacday. Lam yuxsab calayhi, xusiba lahu iyo yuxsabu calayhi way kala duwan yihiin, loo tirin mahayo wey. Kee ka hore wuxuu ictibaariyeen waaba ziyaada haddii wuuna la helay, soo maa? Meeshana wuu la helay, marka markaa ninkaa kamaba khasaarin, in loo xisaabo waaba qasab, wuuba la helay meeshii. Waxayba tustayba inuu ragga wax dheer yahay ninka asaga ah, laakiin midkan meeshii lama helin weeye, laakiin cudurdaar baa yimid, qaansaa jabtay, waa macduur, waa loo xisaabi. Macnaa waa maxay loo xisaabi? Tiradaasi ma tirsano wey, ma tirsano, lam yuxsab calayhi, waxaa la dhihi ku cesho, waa loogu celinaya. Walow naqalat riixuna algharada, dabayl baa waxay qaadayba kabdhoodkii iyo wixii aan ku togdhisanayn, fa asaaba wuxuu la helay ninkii ganatada ahaa mawdicahu, meesha uu yaallay kabtu ay taallay buu la helay, xusiba lahu. Dabayl baaba kabti yarayd aan toogayn la kacdayba, barti kabta laga qaada leebkiina ku dhigtay. Maxaasha waxaan fahmaynaa hadday taallo inaan ka taagi lahaa, soo sidaa maaha? Marka waa lagu xisaabi, xusiba lahu, laakiin bishart ida kaana shartu alqarcu, ida kaana shartu alqarca, waa hadday marka hore heshiisku ahaa kubka siin. Waa daqiiq, cadaaladday raadinayaan. Haddii lagu sharadamay fallaadha iyo leebka hebelow waa inaad kabta aad ku dhufatood kawiso, kadibna shardigu sidaa ahaa, anoo toogtay oo leebkii sii wada iyo dabaylba qaaday, barti kabtu laga qaaday bay leeb ku dhuftay. Idan ma geli lahaa, ma duleelin lahaa? Hadda looma baahna, moogta shardigu muxuu ah? Inuu kawiyo un, inaan kawin lahaa baa meesha ka muuqata.
Marka xusiba lahu, waa loo xisaabaya. Wa ilaa hadduusan la helin meeshii kabtu laga qaaday ama qaradku dabaysha ay ka bitisay, falaa yuxsabu calayhi, falaa yuxsabu calayhi. Lambarkaasi toorgada iyo ganidaa loo xisaabi maayo, loo xisaabi maayo. Bimacnaa waa loogu celin weeye ixaalatan calaa sababi alcaarid. La waayidda aan la waayey iyo howlaha waxaan u tirinaynaa dabayshan dhibka keentay ee ka qaada meesha shayga ka qaada. Falaa yuxsab calayhi, sidaa wey, ixaalatan cala sababi alcaarid. Waa inaga soo maray, wixii soo kordha waxaa loo tiiriyaa labada kolba wixii u dambeeyey liaxdat alasbaab. Almutajadidu min alashyaa walaxkaam yudaafu ila aqrabi mutajadid, ila aqrabi xaadith. Ma ganidii aan ganay baa horta anugu aan dabiin ahaa oona toogba aqoonin, mise aafada dabayshan wax biibisay iga qaaday taargetkii yaa dhibka keentay? Dabayshaa keentaan leena, ilayadaa u dambaysay, markana waa loogu celinaya. Intaa keliya. Ninka la yidhaahdo Bulqini wuxuu leeyahay sida muctamadka waxaa weeye, wailaa in lam yusib mawdicahu falaa yuxsabu calayhi. Maxaa la yidhi? Falaa yuxsabu calayhi, loo tirin maayo. Muxuu leeyahay sawaabku waa loo xisaabaya, tirada way kaa gubatay ee lambar kale u gudub baa la odhanaya, leannu hadduu xariif yahay meeshuu la heli lahaa si ninka oola helay. Muctamadku waxaa weeye waa loo xisaabi, bimacnaa tirada way kaa gubatay, horay u soco. Imaamkaa sidaa cadeeyey fil um buu leeyahay, falyuctamad calayhi. Marka halkaa iska ogaada. Walow shurida, haddii la shardiyo khasqun, khasqi muxuu ahaa? Inuu iska taago, inuu iska taago. Fahaqaba sahmu lgarada, markaa oo leebki uu duleeliyo kabti, uma saqada, kadibna uu dhaco, aw laqiya, ama leebki uu la kulmo salaabatan, adayg meeshii baa ku adkaatay, fa saqata, markaa uu soo dhaco, xusiba lahu, waa loo xisaaba. Sax wey, ila uu leelay. Muxuu aha shardigu? Waa in aad duleeliso taargadka iyo dhabka ama kabdhoodka. Fahaqaba sahmu lgarada, wuu duleeliyo, wuu galay, wa habata, waana ku suna, waa iska taagay. Wax yar kadibna dabayl baa ka tuurta, waa ka dhacay, ama asagiiba intuu dhaqaaqay laftiisu culays buu leeyahay, miidaantiisii yuu la dhacay. Aw laqiya, wuxuu la kulmay salaabatan, adayg, taargetkii baa adkaadoo saan adag bay noqotay, wuuna duleeliyey hadda. Fasaqata xusiba lahu, waa loo xisaabay licadami taqsiirihi, muusan gaboodfalin way ninka asaga. Kitaabu marka almusaabaqa walmunaadala inahaas ayay markaa ku egtahay. Almusaabaqa walmunaadala waa inaga soo khulaasaynay ra'yiga marka min xaythu daliil Sheikh Islam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim ay maraan ayaa u roon. Ra'yiga annagu aan qabnana de jumhuurta nala qaba, jumhuur almaalikiya wa jumhuur alxanaabila walxanafiyaba way nala qabaan. Marka waxaa un laba qaybood weeye: tartan wax lagu kala qaadanayo iyo tartan aan wax lagu kala qaadanaynin. Wixii tartan ah ee wax lagu kala qaadanaynin waxuun laga eegi inuusan mafsado sharci ah wadanin, waa bannaan yahay, laakiin mafsado sharci waa inuusan wadanin, dhibaato sharci ah, wakhtiga salaada uu bahdilo ummadda isku xadgudubta, iyagoo isdhibaateeya, xadgudub iyo dhaqan xumo iyo sadun can sabiilillaah iyo can dikrillaah iyo shaxnaa iyo cadaawad uusan keenaynin, xadgudubkana uusan lahayn, waxna aan lagu kala qaadanaynin, asal uu iska bannaan yahay. Wixii sharad lagu kala qaadanayo xoolana waa inuu yahay wax wasiila min wasaa'il jihaad ah ama wasiila min wasaa'ili nusrati addiin ah. Labadaa mid ka mid hadduusan ahayn ma bannaano. Laa sabqa ilaa fii khufin aw xaafirin aw naslin. Waxaa marka kuu soo hadhay tartamada la qabto, qur-aanka loo qabto, cilmiga iyo xadiidkii loo qabto, fiqiga loo qabto, wax ma lagu kala qaadan karaa? Haddaan wax lagu kala qaadanayno oo tartan caada uu yahay oo lagu kala baxahayo, inuu bannaan yahay muran ma laha, lianna waa wasiila min wasaa'il alxidqi wataxfiid weeye, waa maqsad wanaagsan. Hadduu laakiin sharad leeyahay oo xool lagu kala qaadanayo ama abaalgudyo la bixinayo, jawaa'is, ma bannaanta mise ma bannaano? Shaaficiyada badankood Wakadalika asxaabu maalikiya, asxaabu Maalik wa asxaabu Axmed, agarkooda waa diideen, waa xaaraan bay dheheen, lianna wuxuu beerahayaabay dheheen ikhlaas darro, in diinka adduunya lagu raadiyo yuu beerayaa, ma bannaano. Xanafiya waxay leeyiin way bannaan tahay almusaabaqatu fi alqur'aani waalculuumi waalfiqi maca alciwadi waalmuraahana, way bannaan tahay. Asxaabu Abi Xaniifa halkaa ku tagay, wakhtaarahu Sheekh Islam Ibnu Taymiya. Ibnu Qayimna kitaab Furuusiyu kaga hadlaa, waadna moodaa inuu dooranayo. Qolyaa waxay leeyihin waa nusratu ddiin, jihaadku muxuu ahaa? Kanna waa nusratu ddiin, diinta xifdinteedii iyo barashadeedii iyo qur-aanka karaamayntiisaba ka qayb qaadanaysaa, waa la geli karaa biciwadin iyo bilaa ciwadin. Marka waa madhab Abi Xaniifata wa asxaabuh, cafwan, asxaabu imaamka naska lagama hayo, asxaabu Abi Xaniifata wakhtaarahu Shekh Islam Ibnu Taymiya wa Ibnu Alqayim, halkaasay mare. Bacdu mucaasiriinna way iyaguna way rajaxaan. Waxyaabaha kaloo dhan lama ogolo marka in lagu qaato wixii aan nusratu diin ahayn ama aan wasiila min wasaa'il jihaad ahayn lama ogolo. Ayib, laakiin tartanka caadiga kale wuu fasaxan yahay. Kubadda cagta xalay baa nin weydiiyey hawsha taa, waqti ooma hayo. Kutub waaweyn baa laga qoray baasha iyadoo baal qaangaadha oo ree dadka rogtay oo aafaysan. Marka Xaqiiqatu Kurati Alqadam kitaabka la yidhaahday oo uu qoray wadaadka Adiyaab Ibnu Sacd Alghaamidi, wadaadkaa kitaabkiisa akhriya, kitaab mujalladoo intanba la eg weeye, cilmi iyo abxaas iyo fiqi baa ku jira. Baashaasna waagi dambe in daaquudii ilaah yaroo la cabdo ay noqon doontuu ka hadlay, mafaasideeduna hadda idinkama qarsoono. Shaxna iyo cadaawad bay beertaa. Khamrada iyo maysirka Ilahay wuxuu ku cileeyey: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawa. Waa la colloobaa, dowladaha ku dagaalama, iska daa dafti dagaalamaysay. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa isku dilay Islii, hebel kooxiblaa berri raynaya ma raynayso, toorri ba isku geliya, waan xabaallay, Kariokor baan ku xabaallay, aad garanaysaanba mooyeen. Mafaasideedu iyadu wax la tirin karaa ma aha. Haween iyo rag baa isku furay, islaan iyo ninkeedii baa laba kooxood la kala saftay, Nairobi bay ka dhacday, lagu kala teg. Cadaawadda ay dhex dhigayso ummadda iyo bulshada wax la tirin kara maaha. An yuuqaca baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudukum can dikri illah. Can dikri warkeedba joojiba, qaylo iyo buuq iyo xoolo batulid iyo baabi'in iyo balay, xoolo shaydaan weeye. Wa cani salaa, salaad iskaba jooji warkeeda. Inta Ilaahay khamre iyo maysir ku cileeyey, kubadda cagta waa laga helaa. Qolyo wadaadoo raba xoogow inay ku dhididka iskaga keenaan oy ku jimicsadaan oo murqaha ku dhistaan oon xoolo ku kala qaadanaynin, waqti aan ku dhumanaynin, salaad aan kaga tegaynin, hadday meel soo yar bardoodamaan ma diidanin. Baasha laga hadlahayo waad fahansantihiin. Baashan laysku baabi'iye ee sharadku ka yaalla ee gurubyaha loo kala baxay ee Soomaaliya isku tooriyeyso, middaa mid aafaa waa iyadu. Nin caalim oo yaqaana mafaasideeda ka shikin maa inay xaaraam tahay. Asalkeedu wuu bannaanay, laakiin waa muxarama ligayriha, ila shayga xaaraamta muxaram lidaatihi wa ligayrihi noqda. Mafaasideeda fara badan bay culummadu arkeen, kadibna way xarimeen. Waxaaba ka daran ayaga ciyaaraya islaynaya, laftaa la iska jibin, laf iyo lud wax la baabi'in ma jiro, kas baa la isu laynaya, garabka lagu kala fiiqaya. Saa darteed ciyaaraha waaweyn markay dhacahayaan ambalaasyaa taagan, dhakhaatiir baa joogta, waa loogaya meeshan la isku budaagahayo. Soo ma taqaanaan? Meeshu meel aafaysan wey, ma aha wax la banneeyo, wax la banneeyo ma. Haddii dowlad islaama fiican helo, baasha agaasinto oo garoonaha furto oo dhalinyaro markay ciyaaraan salaadda u kaxaysa, idabdarrada iyo cayada ka joojisa, waa fasaxaynaa. Laakiin hadda siday hadda tahay hadday lagu sii wado, waa aafo keliya meel fadhida wey. Marxab. Fiirsigeeda ayadna waa la mid. Hadday wakhtiga salaadda ku dhaafin oy diinka Ilaahay kaa mashquulin oy edabdarro kugu keeni, waa la mid. Ragga ciyaarahaya hadday murqahoodii iyo boodyadoodii iyo xiniyoodii muuqdaan iyo futadoodii, bal ka war, aduguna aad fiirsanayso, waa cawro, aafo fadhawada. Baashan faraha laga qaado. Ayib. Maxaa tidhi? Waqtiga salaadda marka la gaaro ma dareerinaysa ragga?
Edebdarrada iyo aflagaadada makala ma joojinaysaa? Inay iyagu isdilaan oo isbaabiyaan ma hor istaagaysa? Inta haddaan hor istaagaynin xaaraan wey.
Mar hadda aan dheerayn oo adiga ma sano laga joogo.
Garoomma hadda Muqdisho laga furay baa fiican la ii sheeg.
Meeshaasay tageen, waa lagu dhaawacay, waa
Garoommaha hadda Muqdisho laga furay baa la yidhi. Marka garoonkaad furatad ku shaqaysanaysa shanta waqti marka la gaadha, haddaad dadkoo dhan kaxayn wey masaajidka geyn weydo, adiga garoonka waa maqantihiin baa la. Saddex goor baa lagu dighayaa baa la, saddex goor. Maalin lawd meeshaa dhib baa ka dhacay, salaaddaa la aado. Wiilashu markay dhiidkiisa ka keenaan salaadda casrka soo tukadeen kadib u fur, maqribkaa soo tukadeen u fur. Idabdarra ma maqli karo, cawra muuqata ma maqli karo. Waaya ninkii yeela garoonka u furan yahay, ninkii diidana yaa waa lala ciyaari ninka asaga ah. Hawshaas way fiican tahay. Hadda badda ay gelinaya waad fahanteen baan u malayn. Kitaabka ha la akhriyo. Waman axaalaka faqad asnada. Kitaabka akhriya, fiihi alkifaaya wangunya in sha Allah. Maxaa tidhi? Maya, lama ciyaari karo. Karaaha wey, karaaha wey, lama ciyaari karo bimacnaa ma fiicno. Cishaha hawl adduunya oo kale in lasii gala lama ogola. In la seexdaa rabaa sida fajarka usoo kacdo, salaatuleyl, hawlo kalaa kuu dhiman. Nin bacda cisho ciyaarayna daalku la dhaco, fajarka dhaafahaya. Marka niska hore maalinkii habeenkii inta horaa la ciyaaro, haddiiba la ilaalinhayo weeyo, shuruuddii la ilaalinayo, xumaantii culummadu sheegaan laga badbaadiyo, ilahina sheegay. Kitaabu alaymaan. Marxaba, ma ay daysaan haddee?
Nin cayaarta ma qusayso, waxay qusaysaa toogashada.
Adugu waxaad aaday Ceel Waaq baad aadamiya. Marxaba.
Waxaan rabaa raggi meeshaan ku tababaranayna yaa wadaad iska socda soo mara, wax shardi oo yaalana ma jirin.
Ay.
Wadaadkii dee maanaan arkayna madaxan qaar.
Waad
Maxaa xala?
Diyat lkhata baad ku soo martay kitaab uljinaayaat, kitaab uljinaayaat baad ku soo martay. Marka waynu soo marray u darantaan nidhi ardayga way iman doontaana wadaadka. Kitaabu alaymaani jamcu yamiin weeye.
Sheekhana, qofka adduunka hadda u dambeeyey wadaaddo qayb ka mid waxay fatwoodeen kooxda reer Sacuudi inay maalin soon ay baajin karaan xijmiga si ay tarwiye iyo waxoogaa nashaad u helaan. Bihalu tilka alfatwa?
Maxaynu dhahnaa? Maxaa idinla quman? Hawshaasi goonaa iskaga aragno, gaaska ayagu kacinina waxaad yeelaysaan baasha halkaa ku daayey. Kitaabu alaymaan. Alaymaan waa jamcu yamiinin, dhaarihii buu u kitaab yahay, dhaarihii Ilaahay lagu dhaaranayo subxaanahu wa tacaala. Asalkeedu alyamiin waa gacanta midig, waxaana aymaan loo yidhi markay dhaaran hayaanoo dadku isu dhaaranaya Carbeed gacanta isgelin jireen gacanta midigta, cahdiga iyo ballanka midigta lagu kala qaadi jiray. Saasa marka aymaani yamiin loo yidhi. Istilaaxaan fiqi ana waa taxqiiqu maa yaxtamilu almukhaalafata aw ta'kiiduhu bismin min asmaa'i illaahi aw bisifati min sifaatihi. Taxqiiq maa yaxtamil almukhaalafa aw ta'kiiduhu bidikri ismin min asmaa illahi tacaala wa sifati min asmaa illahi tacaala. Wax ay dhici karto in la sameeyo iyo inaan la samaynin, ay dhici karto inuu dhacay inuusan dhicinba, ayaad ku dhuujinaysaa Ilaahay magaciisood sheegto ood ku xoojiso. Marka alyamiin sideeduba waa tacdiim, tacdiim. Marka xaalif, maxluufu bihi iyo maxluufu calayhi iyo hawshu meesha ka dhacdo alxalif awal yamiin la yidhaahdo. Xaalifku waa ninka dhaaranaya, maxluufu bihina waa Allaha lagu dhaaranaya magaca la cuskanayo, maxluufu calayhina waa shaygii falkii aad ka dhaaranaysa. Waxaa ma samayn, waan sameeyey, waan samaynaya, waad yeeli, maxluufu calayhi baa la yidhahdaa. Ayib, arkaantiisu waa inahaas. Fasalku kitaab aliimaan shan fasal buu ka kooban yahay, shan fasal buu ka kooban yahay. Fasalka koobaad u soo horeeya dhaarta iyo wixii la halmaala, inciqaadu lyamiin iyo waxay ku guntanto, iyo iyadoo laba qaybood noqota, iyo furuuc shanoo daba yaalla, iyo xuruufulqasam goyntooda iyo goyn la'aantooda, ficil lagu dhaarto iyo Haddaan saa yeelaba waxaan ahay muslimba mi ama Yuhuudi baan ahay iyo howlo lamida. Intaa waa fasalka koobaad. Fasalka labaadna wuxuu ku saabsan yahay fii shuruudi inciqaadi alyamiin, dhaartu shuruudday ku guntantay ku ergasho, oo uu noqon doono waa mukalaf qaasidoo Mukhtaar ah, an yakuuna alxaalifu mukalafan qaasidan mukhtaaran baa lagu soo ururin doonaa insha Allahu tacaala. Fasalka saddexaadna wuxuu khuseeyaa dhaarta haddii la jabiyo iyo wixii ka dhalan lahaa. Saddex qaybood bayna noqon doontaa, waynu gaari doonaa. Fasalka afraad wuxuu ku saabsan yahay kafaara gudkii iyo axkaamtiisii. Fasalka shanaad ee u dambeeya waa jaamicun fi laymaan, furuuc fara badan iyo masaa'il ka dhiman kitaabka ayuu sheekhu ku ururin doonaa halkaa iyada. Shantaa qaybood buu ka kooban yahay. Qawaacidda baabku way fara badan yihiin, kama gaadho, inaan yar degdegana waa rabaa. Marka ilaa afar qaacidan caawa ku gaabsan, wixii dambena gadaal baynu ka sheegi doonaa insha Allah. Qaacidada koobaad hadda kahor baad soo marteen, waa maxay? Xukumku ma bannaano in sababkiisa uu ka hormaro ijmaacan. Laa yajuusu taqdiimu alxukmi calaa sababihi ijmaacan. Xukumka sharciga ah sababkii Ilaahay ku xidhay kama hormari kara gebi ahaanba, waa masale aan muran lahayn bilitifaaq. Bimacnaa salaadii subaxuun gelin ma la tukan karaa? Maya. Tuluucu lfajri baa Ilaahay ku xidhay tukashada salaada, wakhtigoon gelin lama tukan karo. Zakada Ilaahay bixinteeda wuxuu ku xidhay inaad mulkido nisaab, waa sababkii. Sababu wujuubi zakaati waa milku nisaab. Adoon nisaab helin 40 adhi ah, 5 geela, 30 lo ah, maxaanku idhaahdaaye ii sheegee, 200 dirham, 20 diinaar, zaka kuguma waajibto ilaa an yashaaa rabbuha tatawucan. Laa yajuusu taqdiimu alxukmi cala sababi ijmaacan, laakinahu yajuusu taqdiimu alxukmi cala shartihi bacda inciqaadi sabab. Masale taasa haddayna khusaysa. Haddii xukumkii sababkiisi la helo, xukumkii waa lala iman karaa, waa la fulin karaa isagoon weli la helin shardigiisi. Yajuusu taqdiimu alxukmi calaa shardihi laa calaa sababihi. Bimacnaa xoolaha waxaad haysataa zako gaadhay baad haysataa, laakiin weli kuma soo wareegin xawlkii, 12 bilood kuma dhammaanin, ma sakayn kartaa? Zake mucajala ah oo horumaris ah ma la bixin karaa? Haa, way bannaan tahay, lianna sababkii baa la helay laakiin shardigii baan la helay. Maxaa ka mid ah? Haddaad dhaarato, dhaarashada aad Alla ku dhaaratay waa sababu alkafaara, shardigeeduna waa maxay? Waa alxintu, inaad jebiso dhaarta jebiso. Waxaad tidhi wallaahi bilaahi watallaahi baanan mar dambe hebel la hadlaynin. Dhaarta aad dhaaratay waa sababkii waajibinhayay kafaarada. Waxayna kafaaradu kugu qabataa shardi la yidhaahdo inaad hebel la hadasho. Markaad hebel la hadasho dhaarta waad jebisay, kafaara gud baa lagaa rabaa. Marka adoon dhaartiiba jebinin ayaad kafaara gudan kartaa. Hebel baa yaan ka dhaartay inaan la soo hadlay miyaha? Kafaaradii baan dhiibaya, qoor xore, 10 miskiin quudi, arad bixi, ma 3 berisoon, kadibna asagii baa raasoo balkaale walaal lilaahi baad ayada xogo maalin shaydaan baa iharkaaga gotee bal inankii aan wada qadayni soo adiga dhaaranhay lagu kala tag bal hawsha ayada ah kafaarada goormaan bixiyey. Marka yajuusu taqdiimu alxukmi calaa shartihi laa calaa sababihi, waa qaacida koobaad. Qaacidada labaad, yajuusu taqdiimu di sababayn calaa axadihima. Haddiiba laga hormarinayo shardigiisii dhib ma laha. Taqdiimu di sababayn, xukun baa laba sabab le, matalan labadii sabab mid ka midaa la helay, midna lama helin, weli waa dhiman yahay, xukumkii waa la fulin karaa. Yajuusu taqdiimu di sababayni calaa axadihima, wayna iman doontaa. Qaacidada saddexaad, anniyatu laa tu'ahiru fi saraa'ix. Lafdigu hadduu ku cad yahay macnihiisa, saasaan ka wada iyo saasaan u jeeda iyo saasaan doonahaya, midna lagaa dhegaysan maayo. Anniyatu laa tu'ahiru fi الsaraa'ixi wainama fi aldawaahiri kaalcaami wاlmutlaqi ila aakhirihi. Ayib, qaacidada afraad waa qaacidat alaymaan. Dhaartu waxay ku dhisan tahay cala alcurfi idaa lam yatarib. Qaacidat alaymaan albinaau waa maxay? Waa cala alcurfi idaa lam yatarib, faida taraba facala allugati. Ruuxu markuu dhaarto, weerta uu ku dhaartay iyo falka uu isticmaalay iyo weedhiisaan leenahay dhaqan ahaan iyo bulshadu maxay u taqaanaa.
Qaabkay u isticmaashaa curfiga dhaqanku abaa lagu xambaari. Nin reer waqooyiga ama muxuu ah reer Laascaanood wuxuu uhi: wallaahi maanta inaanan qada fiican cunaynin, nimankan hilib bay is yaqaanaan, hadday bariis iyo baasto cunaan dhaarti kama jabin. Maxaa yeelay curfiga iyo dhaqanka gobolladaas qada fiican waxaa loo yaqaanaa alaabta asaa loo baangadeeyo ee loo bilaaweeyo. Nin sawaaxi maanta wallahi inaanan qada fiican cunaynin, ogaali baan ku fasiraynaa. Soo sidaan ma ah? Nin reer koonfureed wuxuu uhi: wallaahi maanta inaanan quraac fiican cunayn, muufaan ku fasiraynaa. Taa waa iska miisaal, cidna ma caayahay. Waxaan oga jeedaa nin walba curfigiisa iyo dhaqanka meesha ku badan ayaa lagu xambaarayaa ereygiisi macnihiisa usan caddayn. Qaacidat alaymaan waa mabniyatun cala alcurfi idaa lam yatarib, faida taraba facala alluga. Ereygan luqa aan wuxuu tusayaan ku xambaarayna haddaan dhaqan iyo caado jirin la raaco, ama ay caadadu mutarido toosan ahaynoo aan isku dhaqan baanan ahayn. 30 ruux, 30 qabiil baa meesha wada dego, nin walba dhaqan gooni laga garan waa. War maxaa kuwan caado waa, kana maxaa la garan waa. Itaraba facala luqati. Maada yadullu hada allafdu fi lcurfi aw fi lwadci lugawi cafwan baa la odhanaya. Afartaa qaacida balcaawa aanu ku daynay. Sheekhu wuxuu yidhi: laa tancaqidu, ma gudanto, alyamiinu weeye hadda faacilkii wuu meesha kugu jiraaye. Laa tancaqidu alyamiinu, dhaari ma gudanto, ilaa bidaati illaahi, alla weyne in lagu dhaarta mooyeen. Ilaa bidaati illahi ay bismin asmaa illahi baa loo jeedaa. Hadda laga hadlayo waa ilaahay magaciisa lagu dhaartaa, ama waxaad ku dhaaranaysaa allihii ku abuurayba. Ayib, bidaati illaahi aw bismi asmaa'i illaahi aw sifatin lahu, saddexdaaba alla weyne inaad ku dhaarato, inaad magaciisa ku dhaarato, tilmaan alla uu le inaad ku dhaarato bay ku guntantaa. Maxaa yeelay lianna dhaartaa waxay tahay cinda ahli alcilmi caraban wa cajaban waa weynayn, weynayntuna waa khasiisa min khasaa'is illaah subxaanahu wa tacaala. Weynaynta noocaasana howlahan wataan aabbahay waayaa iyo qoodh iyo xere iyo xog iyo xaniyaha iyo waxyaabahaasoo dhan waa maxay? Bini aadamku waxa agtooda ku weyn ayay ku dhaartaan. Marka waa tacdiim dhaartu, tacdiimkana Allah mudan. Saa darteed baa nabigu waxaa ka man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka, lianna atacdiima waa cibaada, cibaadana yaa iska lahaa? Allah subxaanahu wa tacaala, khasiisa min khasaa'is rabbi wey. Cid kale in la siiya lama ogolo. Shirkiga ama akbar ha noqdo ama asqar ha noqdo, calaa khilaafin bayna alfuqahaa, hadda kusii mashquuli mayno. Ka qowlihi waaba isagoo yidhaahda: wallaahi inaan saa yeelaya, wallaahi inay sidaa tahay, warabbi alcaalamiin. Wallaahi hadda daati allu ku mithaalinaya ka daati illaahi, laakiin waa ismi asmaa illah. Ayib, warabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodaan ku dhaartay, uunka rabbigii baan ku dhaartay, hawshu waa sidaa baa tidhi. Waalxayi aladii laa yamuut, noolaha aan dhimanaynin baan ku dhaartaye, ma dhintaan ku dhaartay inaan hawshaasi saa ahay. Waman baan ku dhaartay nafsii biyadihi, axadka naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay. Wa kulli ismin bay ku guntamaysaa, magac walboo mukhtasin bihi alle ku gooni ah subxaanahu wa tacaala. Suuradda u horraysu marka kuu miisaaliye oo ahayd qaacida aan marayna: anniyatu laa tu'ahiru fi asaraa'ixi wa inamaa fi aldawaahir. Shayga daahirkay khasistaa ama qaydaa, mujmalkay fasirtaa, muxtamilkay cayintaa niyadu. Laakiin shaygu hadduu macnihiisa ku cad yahay, waxaan ka waday iyo n laga dhagaysan maayo. Asmaadanna waa saraa'ix soo ma ah? Wallaahi warabbi alcaalamiin waalxayi aladii laa yamuut waman nafsii biyadihi wakulu ismin mukhtasin billahi subxaanahu wa tacala waa saraa'ix, waa magacyo iyo sifaad iyo tilmaamo iyo daata alla ku cad wey. Saa darteed muxuu daba dhigay? Walaa yuqbalu qowluhu lam urid bihi lyamiina. Walaa yuqbalu, laga dhegaysan maayo, qowluhu, dhaarta inuu yidhaahdo, lam urid, weedha oo lama jeedin, bihi ay asmaada iyo magacyadaasi, alyamiina, dhaar oo lama jeedin. Ma laga dhegaysanaya? Maxaan looga dhegaysanayn? Lianna waa lafdun sariixun fi lyamiin, waa erey ku cad inaad dhaaratay. Wasaraa'ixu laa tu'ahir fiiha niyaat, niya wax kama qabato, liannahu laa yaxtamil macna hayrahu, macnaha macnahayn ma jiraan. Weliba markaad muran iyo hadal iyo siyaaq ku timaado kaba sitara.
Taa wuxuu ahaa marka asmaadii lagu dhaaranaya waxay noqdeen saddex qaybood. Asmaa alla mooyeen aan axad kale ku dhacaynin, asmaa alle iyo uunkiisaba ku dhacdo laakiin xagga alla u badan haaliban, asmaa alle iyo uunkiisaba ku dhacda laakiin laa haaliba walaa maqluub. Saddexdaa qaybood buu ka dhigi doonaa. Qaybta koowaad way dhammaatay. Qaybtii labaad, waman sarafa ilayhi subxaanahu wa tacaala, magacii iyo tilmaantii u leexata ilayhi ila Allahi subxaanahu wa tacaala cinda alidlaaqi marka la sii daaya haaliban, wayuطlaqu calaa gayr illahi biاltaqyiid kaalraxiimi waalkhaaliqi waalrasaaqi waalrabbi tancaqidu bihi alyamiin, dhaar baa ku gundanta ila an yuriida biha hayrahu. Tanna waa asmaadii ilaahay uunkiisaba ay lagu magacdhabayey laakiin alla u badnayd, axadan allahin marka laga wadana ee la qaydo la dabro. Ayib, wamaa isamkii insarafa u weecda ilayhi ila Allahi subxaanahu wa tacaala cinda alidlaaqi marka lagu qowle lagu hadlo haaliban sida badan baa kuu qadaran, wayutlaqu calaa hayrihi bitaqyiid baa meesha ku jirta, ilahay hayrkiina lagu magac dhabo isagoo laakiin dabran. Karaxiimi, karaxiimi naxariis badne, raxiimul aytaam baa la dhihi ruuxa bini aadamka oo kale waxbaa la raacin. Alraxiim lama idlaaqayo bini aadamka, qayd baa la raacinaya. Wa kaana bilmuminiina ra'uufu raxiim, raxiim baa la raacinaya. Waalkhaaliqi, alkhaaliq waa magac ku dhaca Ilaahay subxaanahu wa tacala inta badan ku dhaca, laakiin bini aadamka mar baa lagu idlaaqaa. Fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Wاlrasaaqi wاlrabbi, rab lbeyt iyo rab daar baa lagu odhanhayaa. Tancaqidu waxaa ku gudantaa bihi asmaada ama maa yansarif ila Allahi haaliban alyamiin. Cafwan, alraasiq baan rabaa. Alrasaaq waa ismi khaas ah, alraasiq baan rabaa. Wاrabbi tancaqidu bihi alyamiin ila an yuriida inuu ula jeedo bihaa asmaada hayrahu axdan alla ka ahayn ictibaaran biniyatihi. Maxaa yeele kan waa maxay? Waa daahir. Daahirkuna way ka shaqaysaa niyadu, way awishaa. Ayib, waa daahir, ma aha sariix. Marka anniya tu'ahiru fi الظaahiri wاlmuطlaq waa inaga soo nidhi, laa fi الsaraa'ixi. Waxaan leenahay maxaad ka wadi raxiimkaad sheegtay iyo raasiqa, ma allaad ka wadaa mise axad kale? Hadduu dhaa allaan ka waday, dhaarta waa gunto. Dadii kale dhaar meesha ma hirgelin wey. Karaxiim alqalbi wa khaaliq alkadib, khaaliqa xaggeed ka wada? Waxay dhahay Shaaficiyu ka khaaliq alkadib ay almukhtaliq, mukhtaliq oo baa ninka beenta samaystoo kale. Suuradii saddexaad, wama stucmila fiihi, ismigii Ilaahay loo isticmaalo, wa fii hayrihi alla cahdan loo isticmaalo isticmaalan sawa, si siman, wahuwa sawa ka shayi weeye. Washayi baad ku dhaaratay, waalmawjuudi joogaad ku dhaaratay, waalcaalimi waalxayi. Laysa biyamiinin, dhaar ma aha ilaa biniyatin lilah, inaad alle oola jeedda ma dhaar noqon mayso. Waalmawjuudi baan ku dhaartay, waxaa yeeli maayaad mawjuudkeed ka wadaa, ma kownkaad ka wadaa mise allihii abuuray? Waalcaalimi, caalim hadda ma wadaadkii hebel ahbaad ka wadaa mise allaad ka wada? Waalxayi kii noolaa ma allah mise waa axad kale? Laysa biyamiinin liannahu sariix ma aha, daahirna ma aha wey. Ilaa bibayinatin, ilaa biniyatin, cafwan, ilaa biniyatin, inuu niye alla oola jeeda mooyeen dhaar ma noqonayo. Intaa maxay ahayd? Laa tancaqidu alyamiinu ila bidaati illaahi aw bismi min asmaa'ihi bay intaa ku dhammaatay. Wuxuu u gudbayaa sifaadka Rabbigay. Laa tancaqidu alyamiinu ilaa bisifa baad qadaranaysaa hadda oo kuu soo socotay. Dhaar kuma gudonto ilaa bisifatin aw bismi asmaa'i illaahi tacaala aw bidaatihi soo dhammaynaya sifadii baa. Wasifatu, sifaduna waxaa weeye wa ka cadamat illaah, alla weynankiisaan ku dhaartaad tidhi, wa cizatihi, sharaftiisa iyo awooddiisa, wa kibriyaa'ihi, wa kalaamihi, ilahay hadalkiisa, wa cilmihi, wa qudratihi, wa mashii'atihi. Yamiinu waa dhaar. Wasifatu waa ka cadamat illaah wa cizatihi wa kibriyaa'ihi, kibriyaa cadamadii ka agdhowda iyo cizada, wa kalaamihi wa cilmihi wa qudratihi wa mashii'atihi waa yamiinun, dhaar weeye, waa dhaar. Wa kalaami illaahi wa cilmi illaahi wa qudrati rabb Baa tidhi, waad ku dhaaratay. Wacizat illaahi wacizatii wajalaali, waad garanaysaa xadiidka qudsiga ahaa. Yamiinun waa dhaar, lianna maxaa yeelay dhaar cad weeye, tanoo kale dhaar cad oo kale weeye. Laba meelood buu ka soo reebi doonaa. Ilaa an yanwiya inuu ola jeed waa sifaat Ilaahay sariix ku oo khaas ku ah, ama in Ilaahay lagu itlaaqa ay badan tahay. Ilaa an yanwiya inuu ola jeeda mooyaan bilcilmi almacluuma wa bilqudrati almaqduura. Wuxuu uhi wa cilmi illaahi markuu lahaa yo wuxuu ula jeeda wa macluum illaah, wuxuu alloogaya makhluuqaadka ah. Cilmiga mar baa la itlaaqa isagoo loo jeedo macluumkii, qudradaa la itlaaqa iyadoo loo jeedo maqduurkii oo makhluuqi ah. Ayib, wa bilqudrati almaqduur waana shay baciid ah, laakiin waa dhacdaa un wey. Walow qaala hadduu yidhahda riixu dhaaranayay waxaqi illaahi, xaqi ilaahi baan ku dhaartay, fa yamiinu dhaar wey. Ilaa an yuriidu inuu ula jeedo alcibaadaati mooye, ila waa waajibaadku saaran, waa cibaadaadkii. Waxaq illaahi sariix ma aha wey, waa daahir. Waxaan ku xambaaraynaa inuu dhaartay. Hadduu dhowro ma dhaaran, maxaad ka waday? Waajibaadkay saaran baan u jeeday. Waxaan leeyahay waxaad ku dhacday karaahaad ku dhacday ama xaaraan baad ku dhacday, taa dhaarmee ka toobadkee, ilaa axdan alle laguma dhaaran kare. Wa xuruufu lqasami, dhaarta xuruufteedu baaun wa waawun wa taa'un, ajrumaga taa lagu bartaa in la weydiin maayo. Ka billaahi wa wallaahi wa tallaahi wey. Wa takhtasu taa'u billaahi subxaanahu wa tacaala. Sawaabka cibaaradu waxaa weeye wayakhtasu allaahu bittaa'i, hada huwa sawaab. Cibaarada ma quruxsano. Wa takhtasu taa'u, taadu waxay gooni ku tahay billaahi, alla say gooni ugu tahay ma quruxsano. Waxaa ka fiican siday u saxeen wadaadaha kitaabka sharci qaybo ka mid a, wayakhtasu allaahu, alla wuxuu la gooni yahay oo mawjuudaadka iyo dadka ashyaada nool gooni kala yahay bittaa'i, bittaa'i. Tallaahi la akiidanna asnaamakum, tallaahi taftau tadkuru, waa badantaha qur-aanka, waad garanaysaan iyo sunnadaba. Walow qaala hadduu yidhaahda ninkii dhaaranayay allaahu iyo allaaha iyo allaahi inta way timaadaaye, wa rafaca hada uu godo, aw nasaba ama uu kor dhabo, aw jara ama uu hoos dhigo, falaysa biyamiinin dhaarmaha ilaa biniyati niya mooyeen. Maxaa yeelay lixtimaali hayrihi ixtimaalan daahiran baan leenahay. Dhaar ma allaa kugu og, Soomaali u yidhahdaa ma allaa kugu og, yani dhaar oo kama wadaan, waxbay ku dhujinayaan. Marka falaysa biyamiinin dhaar ma aha ilaa biniyatin. Xataa waxaan leenahay anagu qabnaa hataa laaxinka aad laaxintood jebiso carabiga aada aqoonin, dhaartu way guntamaysaa mar hadduu ismigu sariix ku yahay ama daahir ku yaho, niyana aad ku kabto markaas. Falaysa biyamiinin ila biniyatin lianna yaxtamilu ixtimaalan daahiran mutasaawiyan. Dhaarna waa noqon karaa, dhaar la'aanna waa noqon karaa. Marka waxaa weeye niya lagu kabahaya. Walow qaala hadduu yidhaahdo aqsamtu waan dhaartay, aw uqsimu waa dhaaranhaya, aw xalaftu waxaan ku dhaartay, aw axlifu billah allaan ku dhaaranaya, la afcalanna kada, fayamiinun dhaar way intuba. Ina waha hadduu dhaar niyoodo iyo ow adlaqa hadduu dabar ka furayba. Maxaa yeele waa afcaal ku cad weeye dhaaray. Aqsamtu, uqsimu, axlifu, xalaftu, mustaqbal iyo maadin baad u qaybisa, waa afcaal ku cad. Wa aqsamu billahi jahda aymaanihim fayuqsimaani billaahi, idan way ku badan tahay hawshaas. Fayamiinun dhaar wey ina waha hadduu dhaar oola jeedo iyo aw adlaqa hadduu dabarka ka qaada. Maxaad xageed ka keenta aw adlaqa? Lianna waa sariix yansarifu ila almachuud. Wain qaala hadduu yidhahda markuu dhaartay kadib qasadtu khabaran maadiyan fii aqsamtu aw mustaqbalan fii uqsimu, sudiqa baatinan wakada daahiran cala almadhab. Laba ficil buu soo istamay, ficil mustaqbal uqsimu ah iyo aqsamtu, xalaftu oo maadi ah iyo axlifu oo mustaqbal ah. Wain qaala hadduu qasadtu waxaan ooga jeeday markaan lahaa aqsamtu iyo uqsimu khabaran maadiyan, war tagay. Waa maxay? Hadda ka hor inaan dhaartay baan ka warramayay buuhi fii aqsamtu, aw mustaqbalan fii uqsimu waxaan ka waday buuhi waan dhaaran doonaa. Sudiqa waa la rumayn baatinan hoos, ay fii maa baynahu wa bayna allah, ay falaa kafaarata calayh. Baatin haddaad maqasho waxaa asagii alle marka loo fiiriyo ninka kafaara gud laguma laha, dhaarna ma saaro. Wakadaa daahiran innaguna dhihi mayna kafaara bixi wey cala almadhab, innaguna ku dhegi mayno, allana waxba haysta wey.
Maxaa yeelay afcaashan marna wax tagay baa lagaga warramaa, marna iyadoo wax tagay bimacnaa insha ay noqotaa, marna mustaqbal inta way noqotaa. Wuxuu sheegay waa muxtamal daahira. Idan waxaan leenahay waxba kuma haysan, adiga rabbigaaba idiin taalla cala almadhab hadaynu sida lagu tagay aan qabsanno. Walow qaala ligayrihi, ruux kale hadduu ku yidhaahdo uqsimu calayka billaah aw asaluka billahi latafcalanna kada wa araada yamiina nafsihi fayamiinu wailaa falaa. Tana way iska caddahay. Nin kale waxaa ku tidhi uqsimu calayka billaah, allaan kuugu dhaartay ama allaan kugu dhaariyey, latafcalanna waad i raaci, waad ila soo qadayn, hawshaad ila geli. Oo wuxuu yidhi as'aluka billaah, allaan kugu weydiistay latafcalanna, wa araada wuxuuna u jeeda afcaasha markuu ku idlaaqahayay yamiina nafsihi, anaa alla ku dhaartay, anaa alla kugu weydiisanhaya hawshaas, fa yamiinun wey, leanna isagaa dhaartay, dhaar wey. Leanna lafdigaa wuxuu caan ku yahay fi sharci in lagu dhaarto oo aduu ruuxu ku dhaarto. Wa ilaa hadduusan asagu inuu dhaarto u jeedan, adaan ku dhaariyey ay tahay, adaan ku dhaariyey, falaa yamiin ma aha wey. Maxaa yeelay adugu haddaadan dhaaran ninkan mana dhaaranin wey, aduu ma dhaaran weyda haa. Dayib, haddii asag goormuu dhaarto maba hadlini, madaa u dhaaran haya. Marka falaa meesha dhaari ma taalla wey. Iyadoo sidaa tahay ilaahay in adduunyo ruux lagu weydiista lama ogolo. Ninkii bini aadama iyo ilaahay dartii wax igu siiya ama ilaahay wejiga wax igu siiya, nabigu hawsha waa ka dayriyey, isagana wuu habaaray nabigu, waana cambaareeyey. Kuwa wax u taagi waaya nabigu waa cambaareeyey, waa halis wey. Qolyo masaakiinoo tugsado xariifya a jira, istaaggu istaaga wuxuu ka ba ilaahay dartii wax lagu siiyo, annagoo dhan buuna dambaajinaya, idinkuna waa iska dareereysaan, markaa malagiin baa galahaya. Waa aafo, aafo weeye. Wax adduunyao yar oo shilin ah ilaahay looma cuskado, ilaahay dadka laguma dhaariyo. Man sa'alakum billaahi, nabigu wuxuu ihi faactuuhu. Ilaahay ninka wax idinku weydiista ilaahay xurmeeyo oo wax u dhiiba, naga aamusiiya. Sidaa darteed xaniife qaarka waxay yidhaahdeen masaajidda masaakiin kama istaagi karto. Laba mid wey, inay iyagu dambaabaan, in ummadda dambaajiyaan, bannaanka ha istaageen. Wadaad xanafiga wuxuu yidhi ninkii masaajidda ka istaagay ee masaakiintan magaa Allah ku haya daaya, saa u daaya, asagaabaa faasiqa buu lagu daba tukan maayo. Iyaga iska badaaya, imaamkii u daayey iyo wadaadii baa la fiijinaya. Xanafi warkeed inaga daaya, masaakiinta u daran yihiine dadkaasi waxaa loo taagay ayaguna bal hal xooguha loo sheego, ilaahay 100 shin ha u soo kicinin ha la yidhaahdo. Walow qaala hadduu yidhaahdo in facaltu kadaa, saa haddaan yeelo, fa ana yahuudiyin, yahuudi baan ahay, acuudu billaah, aw barii'un min alislaam, islaamkaan beri ka aho bannaankaan ka ahay yidhaahdo, falaysa biyamiini, midkaasi dhaari ma aha, dhaar ma aha shayga asaga ah, laakiin inuu ka kafaaro guto waa waajib cala araajix. Maxay dhaar u noqon weyday? Hade fa ana yahuudiy ismi asmaa illaahi ma aha, sifa min sifaat illaahi muusan sheegin, daatadii ilaahay ma sheegin, waxay dhaari ku guntan jirtay muusan sheegin, taasi dhaari ma, laakiin waa dembi. Adoo muslima maxaa kaa keena yuhuudi baan ahay? Soomaalida qaybo ka mid way edab daran yihin, waxay ku leeyihiin kafartu billahi waan kafaara gud lahayn baan hebel maantaana kala baxayn. Ya kuwana kaafkiiba godaanba kufurtu billahi bay ku leeyihiin. Dhaqan xumada waad la yaabi sida alla loo fududaystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu saxaabada xooga sheekeeyey malag ilaahay malaa'igtiisa ka mid a yaa ilaahay awooduu geliyey, wuxuu ku taagan yahay nabigu wuxuuna yidhi dhulka toddobaad buu ku taagan yahay, cagaha ku haya dhulka toddobaad ee hoos jira, wa min alardi milahunna, dhulka toddobaad buu ku taagan yahay. Adduunkao dhan buu ka dhalabaxay carshuraxmaan, toddobada samaad buu dhaafaa dherarkiisu. Kadibna qoortiisa waxaa soo celiyey ilaahay carshigiisii baa saanqaafkiisii baa soo celiyey, saasuu u fooraraa. Addoonka malaga wuxuu ku wardiyaa subxaanaka maa acdamak. Addoonka ilaahay intaa awood geliyey ee dhulalkii soo laqay ee cirarkii laqay ee carshuraxmaan ka dhala baxay ee foorarsaday xishood ayaa wuxuu ilaahay ku wardiyaa subxaanaka maa acdamak, allow hufnaantaadee ceeb la'aantaadee, allow maxaa kaa weyn. Waxaa loogu jawaabi addoonka malagga ah maa yaclamu dalika man xalafa bi kaadiba, weynankayga iyo meeqaankayga ma ogo addoonow malagow ninka been iigu dhaaranhaya. Adiga waad og tahay waxaan ahay, aad kala socotaa, Iyo darajadayda iyo cisadayda iyo sharaftayda. Laakiin kuwa bini aadamka ku haya wallaahida ee baatiga ku gadanaya, baatiga iyo ku shaacabahaya, maa yaclamu dalika man xalafa bi kaadiba. Hawsha adaa la iskaga midaani waa khatar. Waxaa loo cafiyey ruuxa muslimka ee lama gaaloobayo, ruux wuxuu saa u leeyahay gaalnimo nacayb darteed. U fiirso, bini aadamku haddaan qusuudooda la fiirin wax badan baa hallaabaya. Ruuxu le yuhuudi baan ahay maanta haddaan ku dab xooga jeedaa, waa nacayb u necab yuhuudnimada. Ana barii'un min alislaam macnaheedu waxay tahay islaamku laga baxa waxay la joogtaa meel adag bay ka taagantahay. Marka ma aha gaalnimo jacayle, waa gaalnimo ka carar. Saa darteed baa leeyahay ma gaaloobayo. Laakiin xadiid baa ku yimi man xalafa bimillatin غayr alislaami fahuwa kama qaal. Ninkii diinaan diinta islaamkan ku dhaarta bannaankuu diinta ka yahay ama asaga siduu sheegay wey. Intaa bal caawa inoo jooga insha Allahu tacaala. Waxbaa ku dhumi masalada, laakiin habeen dambe waqtigaa dheeraaday intaan ku dayna, wallahu aclam.